Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Farxaan Aadan Haybe oo maanta safar shaqo ku soo gaaray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu xadhigga ka jaray xafiis cusub oo hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ay ku yeelan doonto gobolka Awdal. Sidoo kale waxa uu xafiiskaasi ku wareejiyey gaari cusub oo yeelan doonto hay-adda shaqaalaha ee gobolka Awdal. Munaasabad hanaankeeda dhicitaan aad loo soo agaasimay oo ka qabsoontay haddaba xafiiska cusub ee maanta la furay ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaabka gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama, madax dhaqameedka gobolka Awdal, isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Awdal. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Axmed Nuur Muuse Bilibili, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Aada ugu mahadnaqayaa oo doonaya inaan halkan mahadnaq ka koowaad ka bixiyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha oo isagu maanta suulo geliyey, markii ugu horeysay ka dhigay in xafiiskani uu halkan ka furmo oo weliba dhammaystirmo shaqaalihiisii, qalabkiisii iyo gaadiidkiisiiba. Waxaa halkaa aad ka dareemaysaa inuu hiigsi iyo leeyahay ujeedo fog uu ku dhiirigelinayo oo ku qabanayo shaqada hay-adda shaqaalaha, mas-uuliyaddeeda ilaa heer degmo uu ku qabanayo mas-uuliyadda loo dhaariyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa runtii.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay madax dhaqameedka gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama, barasaabka gobolka Awdal, qaar ka mid a isuduwayaasha wasaaradaha ka howlgala gobolka Awdal, waxaanay aada u soo dhoweeyeen xafiiska cusub ee maanta xadhigga laga jaray.
Waxaan maanta soo dhaweynaynaa xafiiska cusub ee kusoo kordhay gobolka Awdal ee hay-adda shaqaalaha inta Somaliland jirto markii koowaad ay ku yeelatay gobolka Awdal.
Muddadaa yaree uu xafiiska nala deganaana waxyaaba fara badan oo activity fara badan ayaanu aada u dareennay. Xitaa shaqaalihii baa moralkoogii dhismay. Waa markii ugu horeysay ee qofkii shaqaalaha ahaa uu ku soo higto meel uu ku hiran karo uu helo. Waa important wey.
Soo dhowaadan leehay. Run ahaan waa xafiis inaga maqnaa gobolka. Waxaanan leenahay guddoomiyuhu sida uu u soo dejay gobolka xafiiskan uuga furay, intay maamul daadejinna uu u sameeyo ilaa degmooyinka.
Ilaahay waxaan ka rajeynayaa sida hooyadii Farxaan u tidhi inuu nooga wada farxiyo, hay-adda shaqaalaha iyo Somalilandna uga farxiyo, gobolka oo maanta uu furayo xafiiskiisii hay-adda shaqaalahana uu ka farxiyo.
Shanna waa hawl muhima oo aynu in badan u fadhinay runtii. Haddii maanta aad noo timaadeen oo maanta la daah furay, waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah idhaahdo ina shaqadaasi si fiican loo guto.
Runtii xafiis habaysan buu igaga tegey, xafiis habaysan oo dhisan buu igaga tegey, oo ninka dee raadkiisa ninna waad raaci kartaa, ninna ma raaci kartid. Runtii raad aan raaci karo oo wacan buu kaga tegey.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Lilaahi alxamd inaanu ka bilowno gobolka Awdal. Shanta gobolba waa ka soo furaynaa xafiisyada. Kanaa ugu horreeyey. Waxaanu tegaynaa Berbera, Burcaanu tegaynaa, Ceerigaabo, maxaan ku dhaha, Laascaanood, intaba waa tegaynaa. Hargeysana xaruntii baa ka fulan. Insha Allah labada wiiga soo socda inay hawshaasi naga dhammaato waan rajaynaynaa. Dalkana dhiigbax bay ku tahay dakhliga yaree kooban ee soo gala. Aynu u dadaalayna inaynu ilaa ka u jilicsan iyo kii dalkan maaragtay, maxaan ku dhahaa, dadka gaboobay iyo weliba inagoo tamaniyeyna oo doonayna inaynu inteena shaqada ku da'da ku noqotee soo tacabtayna inaynu howlgab gelino, aynu u samayno, u qoondeyno dakhli howlgab lagu geliyo si da'yartana shaqo loogu abuuro. Dhammaantood ujeeddada shaqaalahaas oo dhan Somaliland looga gol leeyahay ee ka soo bilaabma agaasime ilaa halka u hooseysaa waxa weeye in adeeg wanaagsan iyo horumar aynu shacabkeenna iyo ummadeenna iyo carruurteenna gaadhsiino.
Xuseen Cataye Jaamac, Xuseen Gaafne, telefishinka caalamka Universal TV, Boorama.